Wuxuu yidhi horta kaarkii shixishixaaqa xoqo. Dabeedna waynu idhahaa diyaarad bayna duqaysayo eedhi eedho dadadada. Haddana wuxuu inoo raaciyey badiyo barriga baa annagaa bixinayna. Anigu shiksi baan ahay, mabda'ayga kama labalabeeyo. Etoobiyaan iyo dadka Soomaaliyeed markay ii noqoto iyo Etoobiyaan oo baddayda iyo barrigayga odayga 90 jirkaahi cimri dharar kursiga ah ku doonto si uu kursiga muddo kordhin ugu helo, waa inuu adiga kaa dhex hadlaa oo yidhaahdaa Soomaaliya waa cadowgeenna, maadaamay cadowgeenna tahay baddiyo barrigaba annagaa bixinnay. Waa si uu Etoobiya uu adiga taageero kaaga helo, adigaagan halkan jooga, dabeedna uu isaga fadhiyo Etoobiya ciidan u weydiisto, wax u weydiisto, isaga sii fadhiyo, adigana hab qabyaaladaysan oo qabaa'ilaysan kaaga dhex hadlo. Eeg, ma aha inuu Isaaqiisam jecel yahay, ma aha inuu dadka reer Somaliland jecel yahay, ma aha inuu dan idiin wado. 6 sannadood buu fadhiyey. Kaloora inagu socda, kaloore waa shuban biyood, welina cid dhakhtarina geysa ma hayno. Dhakhtarka maalintaynu tegaynaa waa maalinta xilka xayuubin lagu sameeyo ama uu doorasho qabto oo waddankan madaxweyne kale loo dhaariyo. Dhaydkaasaa shubanku inaga joogsanaya, Ilaahay idamkii. Inta ka horraysa shuban baa inagu socda. Aniga waxa uu akhriyaya kale Etoobiya iyo badyo berribaayo waxaan u arkaa nin galgalanaya oo fashilmay oo qaawan oo bilaamaryo ku soconaya oo waxaanaannu u fadhino ka maraataynaya, raba inuu shaar shixishaxaqiisam la yidhaahdo galo. Wow baan leeyahy, joog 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 joog. Annaga doorashaana marta, madaxweyne kaloo waddanka loo dhaariyaana mara, adigoo naga hor dhaqaaqa shuban yow shubanku keenay baana marta. Annaga waxaasi shaqadayada maaha. 25-kii Ogos buu xusaayey maanta, weli oog ma tegin. Inoo sheergareeya walaalayaal, aad baan u yara xanuunsanayaabe. Ilaahayow icaafi. War bal soo duceeye, anigii baa isu duceeyey. War bal soo duceeye, wallahi aad baan u xanuunsanayaa, bilaahi ya tallah, garab baa i dhacsanba. Ilaa nin saa indhaa ugu eegayaan baan hoo fal iyo balaayo iyo dabdarri iyo nooc walba la daba joogaani. Inkastaanay waxba inagu yeelanaynu aynu weyse qabno. Iloo sheergareeya walaalayaal. Waa yahay sidii uu Gooja Cadde uga soo orday, weli miyaa aragteen isagoo ciidanku xuduudka oo ka soo dhigay isagoo u tegey? Weli miyaa aragteen isagoo cid beddelay ku lug lahayd fashilkaa? Weli miyaa aragteen cid fashilkii hadal haysa cid keentay? Weli miyaa aragteen cid tacsiyadaysay raggii dhintay? Soo dhawow Gobdeeq Axmedey, Umul Maxamed, waan ku salaamaya. Xuseen Cabdilaahi, Rooda Rooda Jikaar, war waa madaxdii waaweyneed, war waa dhamaysa, waa mahadsantiin. Beresdenti idil, waan ku salaamaynaade. Maxamed Iid, soo dhawaada dhammaantiin. Waba odaga u duceey, odayga garab baa wallahi dhacsani, Ilaahay khayra ka dhigay. Cali Dhaanto, waan ku salaama. Waa yahay, anigu walaa orod 25-kii Ogos la xusaayo, walaa dad marya madmadoowa meel laga soo ururiyey aanan garanaynin oo qol lagu soo xalaystay, walaa waxaan kalu akhriyaayo shaqadayda maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga laygu sheegayo cadow uma arko. Anigu 80% Somaliland hal cadow baan ku arkaa. Ilaah waa igaga sarreeya, hal cadow baa ii muuqda oo marba gidaa iila ordaaya. Wax Soomaaliya kaloo cadowa, Daarood lay tilmaamayo, Hawiye lay tilmaamayo oo dhulkay degganaayeen soo dhaafay, midna ma arko. Waxaan arkaa Hindigaa ka socda halkaa ayuun baan arkaa. Halka cadowaakee waa waraagiisamka iyo odayga inoo yuurura ee kalooraha ah ee inagu socda. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi shuban baa inagu socda. Somaliland waa mar lugi go'do oo gacani go'do oo ilku ka daataan oo ay finish garowdo oo ay yaaban tahay, keligii baa dhex hordaaya. Waa ka ninkaa xusaya maanta, waa ka ninkaa xusaya oo isagu soo fashiliyey ee ciidanka ahaa ee aan weligii la jebin, isagu halkaa gaadhsiiyey, ee aan cid la xisaabtanta iyo cid weydiisa iyo cid wixii fashilka keenay weydiisa aan midna lahaynin.
Ee ina hor taagan. Waxaan leeyahay, war xadiiska kale odaygani shubayaa naguma socdo. Doorashadii waa goorma? Xeerkii ma saxeexay oo ma isdhaafiyey? Annaga waa noo diyaar plan B-ga yagu haddaannu nahay isbahaysiga mucaaradka ah ee xoogga weyn leh ee xalaasha ah ee gudaha iyo debadba ku sugan. Annaga plan B-ga yagu waa noo diyaar. Odaygan oo noo sii yuurura iyo shuban biyoodkaoo nagu sii socda iyo inaannu Somaliland daqiiq ka dhigno. Anigu garaad baanoo waxaan dooranayaa in Somaliland lagu kala dareero intii waxaas inoo sii fadhiyi lahaa. Been idiin sheegi maayo, in lagu kala dareeraa baan rajaynayaa. Haddii ciiddu gubanayso Somaliland iyo inkaasi sii fadhiyo, in ciiddu gubataa baan dooranaya, waayo ma arki karo oo ma maqli karo waa shuban biyoodkaa. Plan B, plan B, plan B dhebuu kuleeyay. Haddaa maxaanu nidhi? Ma plan C baanu nidhi? Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya please, shantiinaa boqol isdhaafiya walaalayaal. Wuxuu ku leeyahay in annagaa baddii barrigaba bixinay. Waa inuu innaga inaga dhex hadlo oo ina isticmaalo. Waa inaad wax fahantaa. Innagu inala hadlayaa, inooga dhigayaa in dad Soomaaliya leedayna soo weerareen, dabeedna Xasan iyo waxaynaan u diran iyo balaayo kale ka warramaa. War annaga Xasan baana marayn, war annaga waxaanaad ka hadlaysaana marayn. Annaga doorashaana marta iyo inaad shubanbiyoodkaaga nagala hor dhaqaaqdo ayaana marta. Adeer, ceeb baad noo dishi. Ciidankii aan jabi jirin baad ceeb u dishay farsamo xumo awgood. Weli oogugumuu tegin, weli inoogama jawaabin wixii fashilka keenay. Waa kaa 25-kii Ogos xusaya ee Hargeysa inoo meeraysanaya. Waxaannu idiin sheegaynaa, 25-kii Ogos buu xusaayey, 25-kii Ogos ayuu xusaayey oo ninkaasuu xusayey. Wataa baraha bulshada uu la wareegay, laysa soo garab dhigay isagoo ordayoo xusaya 25-kii Ogos. Waad ku mahadsan tahay inaad jabkaagii xusto, waad ku mahadsan tahay inaad jabka iyo ceebtaad noo geysatay xusto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer Shixishixaaq magicii la odhan jiray uraagiisamkaasi ceebaan weligeed hadhayn buu u geystay, ceebaan weligeed hadhayn ayuu u geystay. Welina waynu hor taagan yahay. 25 iyo shanta boqolee maxbuus baanu qiilba u haynin. 150-kii tiknikada ahaayuu ka soo cararay baanu qiilba u haynin. 300 oo kilomitir oo maamul kale laga dhisay baanu qiilba u haynin. Haddana waa kaa weliinu hor taagan xishoo darrada dhacday. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa. Aniga iima wado waxaa anigu garaad ahaan qodobkii horeen taagana. Soomaaliya markay ii tahay iyo in Xasani xukumo iyo markay Itoobiya baddayda iyo barrigayga la siiyo ii tahay oo daacuunkaasi iisii fadhiyo, waxaan dooranayaa Soomaaliya oo Xasan ii taliyo ayaan dooranayaa. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, Soomaaliyaan dooranayaa. Waayahay, idiley, waad mahadsan tahay. Siciid kii yaraa in adeerkii ayuu la alaamiitaynay, maanaa garanaya muddo ilma adeeriyi. Soo dhowaada walaalayaalo, iga share gareeya. Garaadkani waa mid laynoo soo diray. Soo dhawoow in adeer. Waa yahay, markay Xasan Sheekh Maxamuud ii joogto, isagoo Etoobiyaan inoola cararaya ayuu Xasan aflagaadaynaya iyo Soomaaliya oo uu leeyahay annagaa badiyo barrigama bixinay ama meel hebla u yeedho ama eeg. Waa si innaga inoo isticmaalo. Waa inaad fahantaa waxan innaga diiraddeennu taa maaha, hindigeennu kaa maaha, qanaayadeennu rabnaa taa maaha. Waxa weeye, doorashadu waa goorma? Xeerkii ma saxeexday? Naga xidh albaabkan kale, annaga shaqadayada taasi maaha. Horta doorashadii adeer waa goorma? Ha inoo dambaysa Soomaaliya jawaabaheeda iyo waxaasi ha inoo dambeeyaani.
Annaga shaar Shixishaxaaq la hanaga gelini. Waa goorma? War wallaahi baan maanta Shixishaxaaq lagu dhuumanayaa jirin. Balaayo waa tii laga qaadaa. Shubanbiyoodkuna waa inagu soconayaa iyo daacuunku ilaa iyo meesha la dhaafiyo oo la xaadho odayga iyo wraagiisamka.